Nafsa la amaarata bisuu, nafta xumaan bay ku faraysaa, nafta xumaan bay ku mar qaarkiis wax maaragtay inay kugu adkaato waxa waaye waa fidro waaye maaragtay ku adag, maaragtay uu leeyahay war wax lama laqi karo. Laakiin marka ay sharciyan ay meesha imaato maanta arrimahan hadda annaga is dhaaf ama ra'yiga aslan waxa ah inaan rino diinta siduu kaana mu'minan walaa mu'minatan amran an yakuuna lahum alkhayr. Haddii mar sharciga Ilaahay Cabdi Yare u malayn maayo inaan adinaan kugu jawaabayo ama inaan hadalkayga aan u wadaba hadalka ama arrintan ka dhawaajinayo, adna kuuma wado marnaba. Dee waxaan u malaynayaa qorshaha iguma jiro inaan ani adi wada hadalnaba. Taa ogow, insha Allahu tacaala dhegeysan noqo, insha Allahu tacaala si fiican u dhegeysa. Hadduu Alla yidhaah meesha markay diin imaato ama markaan laga hadlaayo sharci, waxaa u malayn dadka qosacbalaadka iyo maaragtay xaabada urursado waxaa fiican inay iska amsaan oo ay dhegeystaan, dhagaha furaan haddii wax kaga kordhayaan, hadday kale qoray gasho insha Allahu tacaala, suuf gasho dhagaha, ilaa waxba kale meesha ma yaalaanba. Wax laga hadlaayana maaragtay kuma cunta maayan adiga. Tayib, insha Allahu tacaala arrinta xaqiiqda haddaan Soomaali nahay waan ogahay inay maaragtay waxyaabo badan aan istusinayno oo laga yaabo inay maaragtay ay adag tahay, aad u adag tahay. Tusaale waxaan maaragtay runtii jeclahay inaan maaragtay waqtigii wadaadkii maaragtay ama gacmo dheer la dhihi jiray uu ka bilaabay xaafadda Kaaraan xad maaragtay uu ka ogo. Waadna ogtihiin, aad baad ogtihiin in macnaha ay soo mareen dadka maaragtay xaafadaha deganaa ninka bac gacanta ku wato in maaragtay xabadda lagu nasiibsan, xabad baa lagu nasiibsan jiray. Weliba iyo sida ay tahay dad macnaha ilaa ay xad sida maanta yihiin ama ay diinta aad ay maaragtay ay ugu bislaadeenna ma ahayn. Ninkii bac wata xabad baa lagu dhufan jiray. Insha Allahu calanka mujaahidiinta ma dhacayo biidni Illahi tacaala, laakiin dadka ducafada calankooda dhacayo, maarata calankooda dhacayo insha Allahu taala. Ninka maxay ahayd Ilaahay baa ku ilhaamiyey inuu yidhaahdo xad baan oogeynaa. Maalin allaale maalintuu xad ka bilaawayne waad ogeedeen Ilaahay inuu sakiina iyo raxmad iyo nabadgelyo inuu dadka Ilaahay u keenay. La waayey nin wax maaragtay ama isbaaro dhigta ama inuu maxay ahayd dadka dulmiya. Bal waxaa maalintaa waxay noqotay tusaale nin wadaada maaragtay tagay, Sheekh Cumar Faaruq waa wada garanaysaan. Markuu waddankii tegey waxyaabaha uu noogu sheekeeyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi baabuur ku rarnaa maaragtay maxay jawaano bur ah ayaa laba jawaan bur baa ka dhacay buu yidhi. Wallahi wuxuu yidhi 5 casho ayaa maaragtay labadii jawaan ee burka ahaa 5 casho ayay meel yaaleen buu yidhi, shaksi u dhowaada qaato waa la waayey. Allahu akbar. Ikhwaani fillah, xadkan markii laga hadlaayo Ilaahayga raxmaanka uu noo caddeeyey annaga ayay, ikhwaani fillah, annaga ayay xayaato inoo tahay. Waxba yaan, ikhwaani fillah, yaan la dhibsanin, waxba yaan la dhibsanin. Tabcan aniga maaragtay 100% maaragtay dhihi maayo dadkan way saxan yihiin, gafaf way ka dhacayaan, gaf way ka dhacayaan. Waxaa loo baahanya in loo ishaaro wixii gaf ay sameeyaan in la saxo, laakiin tamaaman inaan maaragtay aan u soo qaadano keliya ma aha. Haddii ay tallaabo sameeyaan in la yidhahdo maaragtay total way qaldan yihiin. Haddii wixii diinta Islaamka ku khilaafsan hadday sameeyaan waan kaga soo horjeesanaynaa, marnaba maaragtay raalli kaga noqon mayno. Laakiin waxa sharciga ah, ikhwaani fillah, maaragtay cid loo ma lahan. Wixii haddii mar sharci ay noqdaan, sharciga waxaa loo baahan yahay qof walba annaga mid ah inuu hoggaansamo, qof walba inuu hoggaansamo. Gaf hadday sameeyaan waan saxaynaa, raallina kama noqonayno inay maxay ahayd waxaan diinta ahayn inay ayaga ay sharci ka dhigaan, waxaan diinta ahayn inay sharci ka dhigaan. Cidaan raalli kaga noqonayno ma laha, walaa Shabaab aan kaga noqonayn, walaa Abulmujaahid, Xisbul Islaam, cid maaragtay oo Soomaali aan raalli kaga noqonayno ma laha. Ilaa wixii diinta ah waxa waaye waan soo dhawaynaynaa, annagay dan inoo tahay, ikhwaani fillah, annagay dan noo tahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, ciid mubaarak Juventus. Marka midda sawirka ahna, middan hadda walaalkeen Cabdiriyo uu arrinta hadda uu ka dhawaajiyey, aniga shaksiyan koley ma maqal, laakiin de waxa waaye sawirka sidaan isla ognahay sawirka baasiboorka ah waa la ogol, taasina bidaruura. Bal xataa bacd alculamaa maaragtay waxay qabaan xataa oo la ii sheegaya inaysan xataa sawirka hataa loo baahnaynba, sawirka hataa loo baahnayn. Marka laakiin sawirka de wixii ka soo haro, sawirka wixii ka soo haro maaragtay xusuus waaye iyo ayayaan kusoo xasuusanayo waagii marka arooskaygii ayaan maaragtay kusoo xasuusana, waxaas wax jira maaha. Marka dadka Islaamka meel walba ay joogaan, ama ha joogaan waddanka maaragtay qurbaha ama waddanka gudihiisa ha joogaane.
Waxaan runtii aniga shakhsiyan lahaa inay iska daayaan, laakiin sawirka teesara ah waxaana fiican insha Allahu tacaala inaan aad u baarno oo aanan isla markiiba la degdegin, sida rasuulka noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh.
Oh my.
Hadduu wuxuu yidhi oo qof kuu yimaado oo maxay dee ku yidhahdo warheel baa dhaawaca isoo gaarsiiyey ama dhiiggaa ii geystay, oo maxay ahayd dee aad aragto dhinac ay foqsan yihiin, wuxuu yidhi isla markii ha xukminayno, dib u noqo oo waxaa laga yaabaa lacala Allah qofka kale barbar dhan uu soo gooyeyba, saasaa laga yaabaa. Marka inaan macnaha aan aad u oo wixii xaqiiqdeeda inaan ogaan aad ba u fiican tahay insha Allahu tacaala. Maaragtay kii maaragtay raggii la dilina maanta la leeyahay baa lagu dilina, taasaan u dan lahaa arrintaan. Ikhwaani fillah, aad aan u baarno ujeeddada nimankaa loo dilay. Waxaa laga yaabaa inaysan jaad kaliya ahayn, inay mafsado ka weyn inay sameeyeen baa laga yaabaa. Hadday maaragtay nimanka ay gaf u dilinna, Ilaahay maaragtay ha ka dambi dhaafo nimankan, Ilahay ha u naxariisto. Haddii wax xaq ay ku dileenna, Ilahay bay ugu dhowaanayaan. Taa cid maaragtay oo loo abeerayo malaha insha Allahu tacaala. Maagin aan ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.